Waa dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka kumeelgaarka ACC Khaatumo, kadib dagaal qaraar oo muddo 2 maalmood ah ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa markii hore ka bilowday rabshado ka dhashay muran dadka deegaanka ah, balse waxa uu gaaray heer maamul, iyadoo labada ciidan ay haatan ku dagaalamayaan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Labada dhinac ayaa dagaalka guulo waaweyn ka sheeganaya. Dhanka maamulka ACC waxa ay sheegteen in magaalada inta badan ay gacanta ku hayaan, iyagoo intaasi ku daray in dhanka bari iyo sidoo kale waqooyiga magaalada ay si buuxda u maamulayaan ciidamada maamulka ACC Khaatumo. Somaliland dhankeeda waxa ay sheegaysaa in iyaduna ay maamulayso gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabo, balse afhayeen u hadlay goor sii horreysay xisbiga Wadani waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland uu mowqifkeedu yahay in ay dabar jirto waxa ugu yeeray kuwa nabadiidka ah. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in marnaba aysan Somaliland ka gorgortamaynin aayaha iyo maamulka magaalada Ceerigaabo.
Gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamaya maaha beelo islaynaya oo deegaan isku haysta. Marka hore shacabka gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamaya waxaa weeye maamul doonaya inuu sistamkiisu ka shaqeeyo iyo maamul kale oo doonaya inuu sistamkiisu ka shaqeeyo. Horta inaan fahnaa muhiimaddu tahay, laba maamul baa Ceergaabo gudaheeda isku haysta. Labada maamul midkood waa inuu hadhaa, midkoodna waa inuu Ceergaabo ka baxaa. Midka Ceergaabo ka baxaya waa midka maleeshiyaadkaa iyo inamada yaryar ee lasoo khalday iyo wax magaratada iyo maatadu hogaaminayso. Ceergaabo dowlad baa ka jirta, dowladdaasaa gacanta ku haysa, iyadaa maamulkeeda iyo sistamkeeda iyo taxpayerka waxay ka noqonayaba iyadaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Cidna looga baryi maayo ama looga habran maayo nabadda Ceergaabo.
ACC Khaatumo ayaa Ceerigaabo u aragtaa inay tahay xarun muhiim u ah deegaanada maamulkeeda, balse haddii ay ku guulaysato ACC Khaatumo gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabo, waxa ay Somaliland uga dhigan tahay in uu soo gaaray jab taariikhi ah oo dhanka istiraatiijiyadda ah, maadaama ay weynayso gobolkii labaad ee ugu weynaa deegaanada maamulka Somaliland oo muddada sanadaha ka arriminayay. Sidan oo kale, muddo ka hor waxa ay Somaliland weysay magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, kadib dagaal ay abaabuleen dadka deegaanka ah xilliga oo laga soo horjeeday maamulka Somaliland oo ka arriminayay gobolka Sool. Ugu dambeynna waxaa lagu guulaystay in la dhiso maamul loogu magacdaray ACC Khaatumo, walow uusan haatan si rasmiya aqoonsi u helin. Dagaalka haatan ka soconaya magaalada Ceerigaabo ayaase si rasmiya loo caddayn inta uu gaarayo khasaaraha ka dhashay, balse dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in ay arkayeen meydad yaala goobaha rasaasta laysku dhaafsanayay. Sheegashada labada dhinac marka laga soo tago taa oo ku aadan in dhinac kasta uu sheeganayo inuu magaalada maamulkeeda gacanta ku hayo, ma jirto ilaa ay haatan cid si rasmiya u caddayn karta dhinaca sida dhabta ah u maamulaya gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.